Video waxaan kugu barayaa murqahaaga caloosha sidaad u bogsiin lahayd. Dhaawac, xanuunka, dhabar xanuunka, waxaasoo dhan waxa kugu keenaya waa murqahaaga kala fog. So casharkeena koowaad, murqahaaga waa inaa engage garaysaa, laakiin si qof feer kugu soo wado oo kale waa inaa murqahaaga waxaysaa markaa sameynayso trainingkan. Waxaa u baahantay dumbbell, kadibna gacantan kor u taagna muruqeeda ayaan traineyneynaa. Murqahaagana isku day inay soo ceshan yihiin, inay isdifaacayso oo kale. Lacala haddaad gacantaada hayn karto oo balance haysato, way fiican tahay. Haddii aadan kari karin, meel qabso saadan u dhicin. Anigu waan is hayn karaa, so uma baahni inaa meel qabsato. So saasay u ekaanaysaa lugta markaad dhigayso. Isku day inaad jiida dib u celisa lugtaada markaad dhigaysid, dhulkana u dhaweysa aad wada dhigin. So 10 ayaan isla sameyneynaa dhinac kasta, 30 dhinac kastaan ka wadaa. Saa ujeedaan, lugtiiba 10 baad sameyneysaa, waad bedeleysaa, lugta kalaa 10 sameyneysaa, waad bedeleysaa, ilaa i gaadho dhinaciina dhinac kasta 30, adigoona sii deynay murqahaaga. Neefso, laakiin murqahaaga isku day inaa celiso. Maha ina caloosha kaliya celiso, waa ina murqahaaga, tusaale ahaan, waa qof kasta wuu yaqaanaa difaac kugu soo socdo, wax caloosha kaaga dhacayo. Saa jirkaaga murqahaaga u difaacdo, waa inaa u difaacdaa markaad sameyneysid trainingkan. Haddii kale wax effective ma helaysid, waayo murqahaagan kala dibcay si usoo noqdaan oo u kululaada, maadaama 9 bilood iska jiifeen murqahana shaqo qabaneen, shaqo gabeen. Exercisekan kale wuxuu khoseeyaa maadaama xaluuska waxaa soo riida iyo gumaarku kaasoo durka iyo kaadida oo ku dhibta, waxa weeyaan gumaarkaagii ayaa bartiisa ka tagay iyo miska xanuunka dadka waxa u keena, waayo murqo badan baa hore hoos u durkay. So waxaan doonayaa inaad baridaa dib u celiso, kadibna sidii wax soo qubanaya ilaa calooshaada kusoo noqonaya. Waana dareemi doontaa markaad sameyso trainingkan inay dib ugu soo noqonayaan wax calooshaada. Miskahaaguna sida gacmahayga ujeeda waa inay ahaadaan. So isku day inaad sameyso midkiiba 10 oo min 20 xabo waa inaad sameysaa maalin kasta, waayo ma aha jimicsi aada adag, laakiin waxa weeyaan jimicsi aada iyo aada ugu fiican calooshaada. Kanaan sameynayna meeshaan barida dhulka dhig lahayn, waxaan sameyneynaa inaan hayno 10 second. Isla kiibaa sameynaysaa 10 second hay. Marka waxaa ku khasbananaysaa murqahaaga dhexda inaad isku hayso, waayo murqihii baa rabtaa inaad adkayso ay awood yeeshaan. So waxa kaliya isku hayso waxaa weeye murqahaaga dhexda hadeerta 10 second markiiba. Markaa 10 second hayso, dhig. Kan waa inaad barida kor u haysaa. Markasta lugtaada sii deynaysid, waa inaadan barida dhulka dhigin oo aada isku haysaa dhexdaada. Saad ujeedaan, barideeda kor maadaamay taalo kor u qaadan tahay, maxaa dhacaya? Murqahayga inay isticmaalaan awoodooda si ii hayaanaan u dhicin. Marka lugtiiba waxaad sameynaysaa 10. Markaad lugtaa dhigto, lugta kalead u bedeleysaa, iyadana isla 10. Saasaad iskugu rogaysaa. So lugtiiba waa inaad sameysaa 30, midkiiba 10 naso, lugta kale u bedel 10 naso, lugta kale u bedel 10 naso. Iskuna day lugta inaa hayso waxyar, soo celiso, aan deg deg u sameyn. Kan waa kii ugu dambeeyey. Isku day inaan isdhaawac, inaad labadaada gacmood yara kala fogeyso, kadibna isagana sidoo kale isla sidii lugtiiba 10 baad sameyneysaa. Iskuna day murqahaaga training kasta sameyneysa inaad engage garayso, ay adag yihiin oo si qof wax kugu soo socda difaac ku jirto oo kale.